Salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somalilan oo kugu soo dhoweynaya xafladda xadhigka jarka dib u dhiska dhismaha qaybta galbeedka iyo saldhigga dhexe ee booliska Hargeysa. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero ayaa maanta xadhigga ka jaray dib u casriyeyn ballaadhan oo markii ugu horreysay lagu sameeyey saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, oo dhanka kalena ah xarumaha qaybaha galbeedka iyo wardoonka ciidanka booliiska Somalilan, kaasoo la dhisay muddo laga joogo 45 sanno. Dib u dhiskan oo socday muddo 3 bilooda waxa uu qeyb ka yahay qorshaha xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee ku aadan tayeynta ciidamada kala duwan ee qaranka iyo goobaha ay ku shaqeeyaan. Waxaa hirgeliyey hoggaanka dhismaha ciidanka booliiska Somalilan oo kaashanaya xukuumadda dhexe iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Munaasabad kooban oo lagu shaacinayay dhammaystirka dibudhiskan waxaa kale oo ka qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, barasaabka gobolka Maroodijeex, saraakiisha ciidanka booliiska, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, taliyaha ciidanka booliiska Somalilan sarreeye guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan oo ugu horreyntii halkaas ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey dib u casriyeynta lagu sameeyey saldhigga dhexe Hargeysa, isagoo sheegay in dibudhiskani qayb ka yahay qorshaha ciidanka booliiska Somalilan ee ku aadan tayeynta ciidamada booliiska iyo goobaha ay ku shaqeeyaanba. Waxaana u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dibudhiskan, isagoo xusay in waaxda dhismaha ee ciidanka booliiska Somalilan ay gacanta ku hayso saldhigyo kale oo ku yaal dalka.
Mudane madaxweyne, annagoo ka duulayna istaraatiijiyaddaada aad nagu hoggaaminayso ee ah in ciidamada tayadooda iyo goobaha ay ku nool yihiinba in kor loo qaado. Mudane madaxweyne, waxaannu bilownay annagoo ku dhiiranayna hamigaaga istaraatiijiyadeed nagu hoggaaminayso inaannu bilowno saldhiggan dhexe iyo qaybtan galbeed ee isku jira. Ilaaha boqorkiina wuu nagu guuleeyey oo maanta si aad indhahaaga ku soo aragtay, mudane madaxweyne, sidii hore iyo si u dhow toona aan ahayn oo aanu ka qabannay dayactir, aanu dhismihii hore dayactirnay iyo dhismayaal cusub oo badan baanu ku samaynay. Mudane madaxweyne, qorshaha iyagu kuma ega saldhiggan oo keliya. Waxaa hadda gacanta lagu hayaa oo socda waqooyiga magaalada Hargeysa, waddada Berbera Corridor ee 200 ah oo magaalada Hargeysa aada ugu fiday, saldhig aanu iska kaashanay annagiyo dowladda hoose oo iminka gacanta lagu hayo oo socda. Ciidanka biliisku waa ilaaliyaha nafta, maalka iyo sharafta muwaadiniinta iyo ajaanibka sida sharcigaa dalka ku jooga. Ciidanka biliisku waa ilaaliyaha nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Ciidanka biliisku waa ilaaliyaha dastuurka iyo socodsiinta xeerarka kale ee dalka iyo kuwa caalamiga.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Cabdulla Maxamed Carab iyo xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somalilan oo halkaasi iyaguna ka hadlay ayaa sheegay inay sharaf weyn u tahay inay arkaan isbeddel weyn oo muddo kooban ka muuqda saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, iyagoo xusay in saldhigyadu ay ka mid yihiin meelaha laga qiimeeyo amniga dal, sidaas awgeedna ay lagama maarmaan tahay qurxintoodu.
Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu mahadinayaa inuu kaa dhigay madaxweyne u soo baxay guud ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, oo tallaabadii koowaadee aad qaaday ahayd inaad u kordhiso mushaharada ay ciidanku ku shaqaynayaan, ballanqaadkaagiina si fiican uu fulay. Maanta ciidanka sidan u qurux badan, adigoo madaxweyne ah, saldhiggii oo san inoogu qurux badan, marxalad ka duwanayd sannado dhoweytolo ka hor oo halkan aniga iyo wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Khadar aanu kula kulannay iyo maanta muuqaalka ay madashani leedahay oo wax taariikh laga qori karayo. Laakiin Ilaahay baanu doonaynaa inaanu ku mahadinno oo aanu ugu mahadnaqno innagoo nabadgelyo haysanna, dowladnimo haysanna, adiguna madaxweyne aad tahay madaxweyne aan cadho iyo ciil iyo cuqdad cidnaba u qabin.
Waxaan jeclay in yar ka warramo saldhiggan. Waxaan u malaynayaa sidii loo dhisay malaa 45 sannadood inaan dib loo eegin. Taliyaha cusubi markuu hoggaanka yimi ee talada loo dhiibay wuu ila tashaday. Wuxuu igu yidhi, waxaan doonayaa saldhiggaa inaan bilaabo. Run ahaan anigu waan ka yargowsadeegay, waan ka boqo, waxaan waad cusub tahay, xukuumadduna way cusub tahay, miisaaniyaddana kuma jirto. Wuxuu madaxweynehaan la tashanno. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, madaxweynuhu isagooy ka go'an tahay Guud ahaanba inuu ciidamada amniga dhiso sidii ciidamada qaranka uu soo qarameeyey ee loo soo diiwaangeliyey ayuu yidhi saldhiggaa waad bilaabaysa, waa kaa taliya fadhiya. Dowladnimadu shacbiga reer Somaliland ogaan horta waa biliiska iyo nabadgelyada. Hadduu maanta maayarka caasimadda New York la yidhahdaa yimaado amba ka Berlin yimaado, wasaaradda arrimaha gudaha kuma soo horraynayo. Wuxuu odhan taliska bilayska iyo geeya amba saldhigyadiina. Halkaas waxay ka muuqanaysaa muraayadda nabadgelyada waddanka.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xadhigga ka jaray dib u casriyeynta lagu sameeyey saldhigga dhexe magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu ka faraxsan yahay in muddo kooban isbeddel ballaadhan lagaga hirgeliyo saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, oo uu sheegay inuu yaraantiisii iman jiray maadaama uu aabbihii ahaa sarkaal ciidan. Waxaa kaloo xusay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in saldhiggan lagu diyaariyey adeegyadii qofka maxbuuska ahi u baahnaa, waxaana u mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay dib u dhiskiisa.
Farxad weyn bay ii tahay iyo taariikh gaar ah inaan saldhiggan maanta joogo. Taariikhdu waxa weeye aabbahay baa bilays ahay oo saldhigganna waan iman jiray anoo yar. Aabbahayna uu ka shaqayn jiray saldhiggan. Muddadaa gaabnayd ee xukuumaddu jirtay ama taliyuhu joogay iyo sida isu bedelay saldhiggu guud ahaan qaybihiisoo dhamme, meelaha dadku dee lagu hayo gefka sameeya oo kor loo qaaday oo xuquuqdii muwaadinka la ilaaliyey, in meel munaasiba lagu hayo, inuu musquul helo, inuu masaajid helo, askarigu meel uu seexdo inuu helo. Waxaasoo dhammi waxaan is leeyahay muddo kooban inay ku hirgalaan oo horumar. Sidaa taliyuhu sheegayeyna dee fikradda isagaa lahaa, laakiin waanu ku dhiirigelinay inuu tallaabadaa qaado. Xukuumad ahaan waxaan kaloo mahadnaqaynaa cid kastoo dee gacan ka geysatay. Maanta isbeddel weyn baa ka muuqda. Qof kastoo dee dembi sameeya waa la qaban karaa, sharciga cid ka sarraysaa ma jirto. Laakiin dowladnimadu dee waa qorisu dhiib. Maanta innagaa nimi, berrina qaar kalaa iman doona. Inta joogtuba markaa waajibku saaran yahay wixii ay qaban karayaan inay qabtaan.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xusay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay in la tayeeyo, la tababaro, islamarkaana kor loo qaado nolosha ciidamada kala duwan ee dalka, iyadoo si rasmiya u dhaqan gashay mushahar kordhintii ciidamada kala duwan ee dalka oo uu madaxweynuhu xusay in sannad kasta la kordhin doono 50%.
Xukuumadda qorshaheedana way ahayd, welina wuu yahay in ciidamada la tayeeyo, la tababaro, mushaaradooda kor loo qaado. Ciidamada dhammaantood, ciidanku doonaba ha noqdee, mushaara kordhintii way hirgashay. Waxaan rajaynaynaa sanad walba intaanu joognana, afarta sane hadhayna, sanad walba 50% baa u kordhi doona ciidamada qaranka. Haddii alla waxaanu doonaynaa askari iyo qoyskiisuba dhaqaalaheena wuu yaryihi, laakiin calal aqal inuu dee dhaqaalihiisu kor u kaco, inuu noloshiisu wanaagsanaato, inuu tababarka xaqa u leeyahay helo, inuu cadaaladda xaqa u leeyahay helo, inuu dalacsiinta xaqa u leeyahay helo. Insha Allahu tacaala. Waanu soo marray runtii dee saldhiggan iyo qaybaha iyo qaybtaba. Waan ku faraxsanahay dee maxaabiista qura maaha, askartana in qaybo badan ay u baahnaayeen loogu daray meelo ay ku nastaan oo munaasiba. Waxaan is leeyahay waxay u baahan tahay saldhigyadeenoo dhamme in wax laga qabto oo sidana loo bedelo haddii la yidhaahdo. Waa in muwaadinku hadduu dee gafo, waa inuu meel ku munaasiba lagu xidhaa, waa inuu masquul helaa, waa inuu masaajid helaa, waa inuu cibaadaystaa. Waxaan u baahannahay isagoo dhaqan wanaagsan oo xanaaqsanayn inuu bulshada ku noqdo ha dhowto haddii la yidhaahdo.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.